Waxaan ku cabanaynaa Saaxil maamulkiisaan ku cabanaynaa, Saaxil maamulkiisaan ku cabanaynaa. Wixii maxay haytonay hor yimaadaan ku cabanaynaa, waanu cabanaynaa, anaku cabashaanu haynaa.
Shabakadda wararka Hadhwanaag News ayaa subaxnimadii saaka waxa ay booqatay qaar ka mid a xaafadaha magaalada Berbera, waxayna kula kulantay in ka badan 30 qoys oo bilaa suuliyaala, kuwaasoo ku nool xaafadda Waraabo Utaaga oo ka mid a xaafadaha magaalada Berbera. Dadka ku dhaqan xaafadan ayaa waxay eedeymo culus u soo jeediyeen maamulka degmada Berbera, iyagoo sheegay in aanay ka helin wax caawimaha, baahida ugu badan ee haysaana ay tahay suuli la'aan, taasoo keeni karta caafimaad darro. Hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Dayacanahay hooyo, wax waxna tarana waa u baahana. Suuli ma lihin, suuli aanu korka qabanno ma lihin. Wixii hoyna hoyga yagana waad arkaysaa, itaalka yagana waad arkaysaa. Suuliga haddaan helayo, suuliga ha laygu horraysiiyo, suuliga ha laygu horraysiiyo. Waa kaasoo waa ku dulgeynaya intii saraa ka maqan. Wax alla wixii dhisaan waaye, lacagan ku dhistana hooyo waa waaye.
Waxaanu anagu aanu leenahay awooddayadana waxyaqaan wax looma sheego. Waa arkaysaan da'daanu joogno iyo itaaldarrada iyo waa suulila'aanta iyo hoyla'aanta iyo itaaldarrada, mid walba waa arkaysaan. Haddaad noo timina waad mahadsan tahay. Waxaanu leenahay wixiina soo booqda ama noo yimaadee wax noo qabanayo waa ku mahadnaqaynaa.
Ummaddan ku nool waxay ka cabanaysaa baahiyo fara badan, daryeel la'aan, baahiyahaasoo ay ka mid tahay suulixumada oo ay tahay taasoo ay dadkii iyo xaafaddii iyo waxa weeyaan dhammaan ay saxaradii iyo qashinkii iyo kuwii markii salfaynka la bilaabaya waddooyinka la calaamadiyey ay sidii u yaalliin, iskarogooyinkiina lakaga tega ay sidii u yaalliin, oo taa ay tahay saxaradii dadka iyo dadkii ay waxa weeye isku dhex nool yihiin, oo baahiya ay kow ka tahay suuli xumo. Ta labaad, dadku ma haystaan hooy, waxa haya hooyla'aan. Waa arkaysaan xaafadahooda waxay ku jiraan bacaha iyo kartoomada, dhanna ka caddeeyey dhanna ka madoobeeyey. Sababto ay ku tahay waa og tihiin, xagga galbeedka waxaa laga dhisay daarihii, waxaa laga dhisay guryihii, waxaa laga dhisay dhowr iyo 80 guri. Waxaa ka dhisay maayirka, wuxuu geeyey biyihii, wuxuu geeyey aqalaqal, waxaa la geeyey dhakhtarkii iyo caafimaadkii. Xaafaddani ma laha caafimaad, xaafaddani ma laha biyo, xaafaddani ma laha laydh, xaafaddani wax gargaaraa kamay helinin dawladda hadday maamulka dawladda hoose. Xaafaddani waa xaafadaan cidina u maqnayn, cidina u soo socon. Dadkaasi in badan bay isla ahaayeen. Waxaa ka mida biyola'aanta, waxaa ka mida halka yaallin waa arkaysaan, waa taa waxa weeyaan waa dhuuxaa daadkaa mara, cidi kama oodo. Waxaan leeyahay dadweynaha xaafaddan ku nool waxay la hadlayaan maamulka Somaliland, maadaama hadday ka waayeen gobolkan xaquuq wixii ay ku lahaayeen, maamulka gobolkan jooga haddii ay waayeen xaquuqday ku lahaayeen ay ka waayeen, waxay la hadlayaan maamulka Somaliland. Waxay leeyihiin aannu hello xaquuqdaannu ku lahayn gobolka.
Maayirka magaalada Berbera inuu dhul badan dhir ka beerayo oo dhul badan dhisayo oo magaalada xaafado ka mida dhisayo, oo waxaan kuuri halkan annaga waxaa nagu yidhi uun arigii iska saara bes, xoolihii halkan uun deganaa buu nagu yidhi iska saara, wax kale uu noo qabta ma jirto. Waayo sababta ay ku tahay dee magaalada la midna, waayo wuxuu magaalada ka qabta waa inaan nooga qabta xaafadda. Ma laha xaafadda, waxaan ku waa xaafadda magaalada ugu hooseysa marka lasii eego, gaar ahaan waa xaafadda dee magaalada ugu hooseysa, ugu danta yar leh. Wax allaale wax laga qabtana ma jirto. Waa xaafaddii ugu shaqada badan laga qaban lahaa. Waxaan kuuri haddii ay dhismo tahay, haddii ay waxaan kuuri suuliyaal tahay, haddii ay caafimaad tahay, intaba loo dhisi lahaa, loo qaban lahaa.
Waxaa jira dhismayaal jira oo maxay tahay magaalada qaarkood ka soconaya. Annagu waxaanu nahay danyarta, maxay tahay qaybta bariga. Waxa weeye dowladda hoose dhulyow badan oo wax ka.
Qabatay oo wax u tartay ayaa jiroo naga dambeeyey, oo la yidhaahdo maxay tahay magaalo cad ka mid tahay, oo dhakhtarkii leh oo xanaanadii leh, wax walba loo qabtay oo biyihii loo geeyey. Annaga se laakiin wax alla waxay noo qabatay ma jirto. Mas-uuliyaal wax kasta waa loo qabtay xaafadaha qaar, dhir waa la siiyey wanaagsan oo lagu beeray. Annaga se laakiin wax alla wax lanoo qabtay ma jirto, dowladda hoose ay noo qabatay.
Duubo suuli la'aanta ayaa waxa ay keeni kartaa caafimaad darro soo food saarta magaalada Berbera guud ahaan haddiiba uu yimaado raxmaadkii Eebe, maadaama ay dadkani aanay lahayn suuliyaal, waxayna ku xaajoodaan ama xaajadooda ku gutaan goobaha uu daadku soo maro iyo xaafadaha dhexdooda. Maamulka degmada Berbera ayaa u muuqda mid ka gaabiya waxtarkii dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Berbera. Xamse Axmed Ciid, Xamse Garaad, shabakadda wararka Hadhwanaag News, magaala xeebeedka Berbera.